Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa aqbalay dalabkii ugu yimid madaxweynaha waddankaasi Kenya, Uhuru Kenyatta, kaas oo ahaa in uu socdaal ku tago magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo kulan kula qaatay Villa Soomaaliya wasiirka arrimaha gudaha Kenya, Fred Matiang'i, ayaa ka guddoomay dhabaal uu uga siday madaxweynaha waddankaasi Kenya, Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha ayaa la wadaagay wafdiga dowladda Kenya ee soo gaaray caasimada dalka muhiimadda ay leedahay kamiro dhalinta dadaalada lagu wajahayo caqabadaha amni, dhaqaalo iyo siyaasadeed ee ay wadajirka u wajahayaan labada dal, isagoo rajeeyay in dhabaalka iyo wadahadalada labada dal ay dhabaha u xaarayaan sidii loo xooji lahaa iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada wadan. Wasiirka arrimaha gudaha Kenya, Fred Matiang'i, ayaa madaxweynaha soo gaarsiiyey salaan uga siday Uhuru Kenyatta, isagoo muujiyay dareen qadarin iyo tixgelin ay ku dheehan tahay oo dalkiisa ay u hayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Dhabaalka uu gudoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa salka ku haya sidii loo ambaqaadi lahaa loona horumari lahaa hanaanka iskaashi ee labada dowladood iyo isweydaarsiga aragtida guud ee xiriirka labageesoodka, iyadoo la xaqiijinayo xasiloonida iyo danaha wadajirka ee heer gobol, ayay madaxtooyada Soomaaliya hadalkeeda ku dartay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ajibay martiqaad rasmiya oo u fidiyey madaxweynaha waddankaasi Kenya, Uhuru Kenyatta, kaasoo ay soo gaarsiiyeen wafdiga gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waxaa kulanka ku wehelinaya wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, wasiir dowlaha madaxtooyada iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada, Nuur Diriye Xirsi. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in 24-ka saac ee soo aadan uu u safro magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, waxaana la filayaa in soo dhaweynta madaxweyne Farmaajo ee magaalada Nairobi ay ka duunaato kuwii hore, maadaama labada dal ay hadda diiradda saarayaan in ay xaliyaan madmadowga xooggan ee soo kala dhexgalay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa aada ugu xumaatay tallaabada xukuumadda Nairobi ay ku martigelisay wasiirkii amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan, kaas oo ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib markii lagu eedeeyey dhibaato uu ka geystay deegaanada ee gobolka Gedo. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa aada uga xumaatay in Kenya ay soo hubeyso xogaga Cabdirashiid Janan, kuwaas oo magaalada Beledxa uu kula dagaalamay ciidamada xoogga Soomaaliya ee dhawaata la geeyey magaaladaas. Dowladda Kenya ayaa dhinaceeda ku eedeysay Soomaaliya inay kusoo xadgudubtay xaduudda, islamar ahaantana ay gudaha wadankaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Mandera, ay ku qaaday weeraro khasaare xoogan geystay. Xiisada labada wadan ayaase salka ku haysa arrinta badda, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay horey u shaacisay in keliya ay ku qanacsan tahay go-aanka maxkamadda caalamiga ee Qaramada Midoobey ay ka gaarto arrinta muranka badda labada wadan. Maxkamadda ayaa go-aanka madambeysa gaari doonta bisha Juun ee soo socota, waana takeetay in Kenya ay qaado tallaabo walba oo ay arrintaa kaga hortegayso. Haddaba saxaafadda waddankaasi Kenya ayaa siyaabo kala duwan uga hadashay wafdiga uu madaxweynaha waddankaasi Uhuru Kenyatta uu diray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Idaacadda Capital FM oo ka mid ah idaacadaha sida weyn looga dhageysto magaalada Nairobi ayaa waxay gelinkii dambe ee shalay ay shaaca ka qaaday in keliya danta madaxweyne Uhuru Kenyatta uu wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha uu ugu diray magaalada Muqdisho ay tahay in la xaliyo xiisada badda iyo sidoo kale arrinta ee kasoo cusboonaatay xaduudda labada wadan. Idaacadda ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in madaxtooyada waddankaasi ay kasoo xigatay in marka uu yimaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gudaha magaalada Nairobi uu kulan aan caadi ahayn la yeelan doono Uhuru Kenyatta, islamar ahaantana diiradda lagu saari doono arrinta muranka badda iyo in labada wadan ay qaab wada xaajooda ku xaliyaan arrintan oo laga soo celiyo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Qaramada Midoobay, taas oo dhowaantan go-aanka madambeysa ka gaari doonta kiiskan. Sidoo kale wargeyska Kenya kasoo baxay ee Daily Nation ayaa isna boggiisa hore maanta kusoo daabacay in ay jiraan dalal kale oo Soomaaliya ku cadaadinaya in ay Kenya kala heshiiso arrinta badda. Wargeyskan waxa uu soo hadal qaaday in arrinta ugu weyn ay dowladda federaalka Soomaaliya ka dalban doonto Kenya ay tahay arrinta Jubbaland iyo inay ka dhammaato faragelinta ay Soomaaliya ku hayso, gaar ahaan taageerada ay siinayso hogaamiyaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wargeyska The Standard ayaa isna warbixinta uu ka qoray arrintan wuxuu shaaca ka qaaday in ay tahay horumar weyn oo loo gaaray dhinaca isfahamka labada wadan.
Si kastaba, madaxtooyada Soomaaliya iyo tan Kenya midnaba lagama hayo qodobada rasmiga ah ee ay ka wada hadli doonaan hogaamiyaasha labada dal, laakiin waxay diiradda ku saari doonaan sidii xiriirka labada dal dib loogu soo celi lahaa, islamar ahaantana madmadowga taagan loo soo afjari lahaa. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa horey u diiday in Kenya ay kala hadasho arrinta badda, taasoo ay Kenya doonaysa in maxkamadda Qaramada Midoobay laga soo celiyo. Haddaba, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ahaa maskaxdii ka dambeysay in ay wada hadlaan madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha waddankaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa Kenya ayaa shaaciyey qaabka uu ku yimid wadahadalkii dhinaca telefoonka dhex maray madaxweynayaasha labada dal. 5-tii bishii Maaj 2020-ka ayay ahayd markii Villa Soomaaliya ay baahisay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay qadka telefoonka kaga arrisadeen amniga soodinta labada wadan. Sida ku xusan warbixinta majalada, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka dambeeyey wadahadalka labada hogaamiye oo ku soo aaday xilli labada wadan ay hawada isku marinayeen eedeymo xoogan. Jaraa'idkan wuxuu daaha ka rogay in Maraykanka uu Abiy Axmed Cali ka codsaday in la dhexdhexaadiyo Farmaajo iyo Kenyatta. Ilo waraadyo uusan carabaabin ayuu kasoo xigtay Abiy in uu wacay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu weydiistay inuu si toosa ula hadlo Uhuru Kenyatta. Wicitaan toosa ayaa loo odorosay inay hoos u dhigi karto xiisadda oo laga digay inay ka faa'iidaystaan kooxda Shabaab, ayaa uu leeyahay wargeyska. Dibdagaal khasaare sababay oo xadka ku dhex maray ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi ayaa isku eedeeyay faragelin iyo sidoo kale xadgudub dhuleed. 8-dii Maaj 2020-ka waxaa Muqdisho ka degay wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Kenya, kaasoo madaxweynaha Soomaaliya ku wareejiyey martiqaad uu ka siday Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha ayaana la filayaa inuu saacadaha soo socda u tago magaalada Nairobi, halkaasoo wadahadalada ay ka bilaaban doonaan. Haddaba, wararka arrimahan kusoo kordha dib ayaan idgala socodsiin doonaa insha Allah, iyo wadahadalada la filayo in madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay yeeshaan iyo xogaha iyo warbixinada kasoo kordha. Laakiin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayay u muuqataa in maalmihiisii hogaaminta maamulkaas ay tirsamayaan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhowdahay in ay Kenya kala heshiiso in arrinta Jubbaland ay faraha kala baxdo. Waxaa la leeyahay haddii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu waayo taageerada Kenya, taas waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya u fududaa doonto inay Jubbaland gacanta ku dhigto. Tallaabooyinka ugu horeysa oo la filayo in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso ayaa la sheegayaa inay tahay inay gacanta ku dhigto ciidamada Jubbaland ee ka dagaalamaya gobolka Gedo. Waxaa la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay sidoo kale dowladda Kenya ku qasbi doonto in aysan taageero militari siinin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laakiin wax walba waxay ku xirnaan doonaan baa la leeyahay siday isku fahmaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha waddankaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Dhawaatan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shaaca ka qaaday in Itoobiya iyo Qatar ay dadaalo badan ku bixinayaan sidii maamulkiisa loo burburi lahaa, waxaana uu shaaca ka qaaday inuu ka dalbanayo dowladda federaalka Soomaaliya wadahadal si arrinta loo xaliyo. Waanse arki doonaa wararka arrimahan kasoo kordha ee beesha caalamka ayaa iyadana war ka soo saartay xiisadii Soomaaliya iyo sidoo kale waddankaasi Kenya iyo kulanka la filayo in madaxweyneyaasha labada wadan ay yeeshaan. Saaxiibada caalamka ayaa waxay sidoo kale ka hadleen ciidamada dowladdu ay ku daadguraysay gobolka Gedo iyo dagaalkii 2-dii bishan Maaj ka dhacay magaalada Beled Xaawo, kaasoo sababay barakac iyo khasaare shacab. War-saxaafadeedkan wadajirka ah oo walaac looga muujiyey dhaqdhaqaaqa gobolka Gedo ayaa dhinacyada ku lugta leh oo laga carabaabay Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya loogu baaqay inay ka fogaadaan isku dhac kale. Bayaanka ayaa hoosta ka xariiqaya ahmiyadda ay leedahay iskaashi ay dowladahan markaasi ka yeeshaan danaha ay wadaagaan ee amniga iyo xasiloonida. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa soo dhaweysay wadahadalka madaxweyne Farmaajo iyo dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta, oo ay markaasi ku tilmaameen inuu hoos u dhigayo xasilooni darrada xaduudka. Daneeyayaashu waxay ku boorinayaan hogaamiyaasha inay qaadaan tallaabooyinka lagama maarmaanka, waxayna hoosta ka xariiqayaan muhiimadda uu leeyahay wadahadal toos oo dhexmara Soomaaliya iyo Kenya, ayay bayaanka ku sheegeen, kaasoo nuqul ka mida uu soo gaaray Warqaad TV. Urgoboleedka IGAD oo lagu mahadceliyey doorka uu ka qaatay qaboojinta xiisadda ayaa laga codsaday inay sii wadaan wadaxaajoodyada ilaa iyo xal laga helayo arrinta wadamadan ka dhexeysa. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta Jubbaland ayay ka dalbadeen inay wada shaqeeyaan oo iska taageeraan la dagaalanka kooxda Shabaab.
Beesha caalamku waxay ku baaqaysaa in shaqsi kasta oo lagu eedeeyo xadgudub bini-aadanimo ama dembiyo ay waajib tahay in lasoo xiro lana marsiiyo waxa uu sharcigu qabo, ayay hadalkeeda raaciyeen, kaasoo loola jeedo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaas oo ee dembiyo inuu ka galay gobolka Gedo loo haysto. Ugu dambeyntii, maamulada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayay u jeediyeen inay u midoobaan baacsiga kooxda Shabaab. Qeybihii dambe ee wararka inaynu soo gaarnay, wararka inaga soo gaaraya magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayaa sheegaya in siyaasiyiin iyo ganacsato caana ay bilaabeen olole ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre loogu sharaxayo madaxweynaha soo socda. Siyaasiyiin iyo ganacsato ku beela ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa olole taageera ka bilaabay magaalada Nairobi, sida wararka lagu helayo.